Putin ayaa ka hadlay saacado kadib markii uu Ruushka weerar xooggan ku qaaday shabakadda tamarta ee Ukraine. Waxa uu weerarkaasi ugu yeeray jawaab celinta weerarada degdega ah ee loo adeegsado gantaalada Atmska ee uu Mareykanku ku soo qaaday dhulka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay in weerarka Ruushka lagala kulmi doono jawaab adag. Ukraine waxay adeegsatay gantaalada Atmska iyo gantaalada Storm Shadow ee UK ay siisay si ay u garaacdo gudaha Ruushka toddobaadkii hore, markii ugu horeysay tan iyo duulaankii baaxadda lahaa ee Febraayo 2022, kadib markii ay ansixiyeen dalal badan oo taageera Ukraine, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan reer galbeedka, UK iyo Faransiiska. Weerarkii habeen hore ee uu Ruushku fuliyay waxa uu socday saacado badan, waxaana loo adeegsaday dhowr diyaaradood aan duuliye lahayn iyo gantaalo dul heehaabayay hawada Ukraine. Weerarkaas ayaana ahaa midkii labaad ee noociisa ah oo lagu qaado Ukraine bishan. Ma jiraan wax dhimasho ah, balse in ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool Ukraine ayaa koronto la'aan noqday. Zelensky waxa uu sheegay in weerarada lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta iyo goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin. Putin ayaa sheegay in weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine loo adeegsaday 90 gantaal iyo 100 diyaaradood aan duuliye lahayn, sidoo kalena uu ka qayb ahaa gantaalka cusub ee balastiga ah ee lagu magacaabo Oreshnik, kaasi oo ku tilmaamay mid aan la qaban karin. Saraakiisha Mareykanka ayaa rumeysan in Ruushka ay u badan tahay inay haysato tiro yar oo ka mid ah gantaalada Oreshnik. Saraakiisha Mareykanka ayaa rumeysan in Ruushka u badan tahay inay haystaan tiro yar oo ka mid ah gantaalada Oreshnik ah, uuna u baahan doono waqti uu ku soo saaro qaar kale oo noocan ah. Madaxweyne Zelensky oo khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in Putin wax dan ah ka lahayn soo afjarista dagaalka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sidoo kale sheegay in Moscow aysan ogolaan doonin in Ukraine ay hesho hubka nukliyeerka ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA. Arrintan ayaa loo maleynayaa inay daba socoto warbixin uu toddobaadkii hore qoray wargeyska New York Times oo sheegaya in saraakiil reer galbeed ah oo aan la magacaabin ay soo jeediyeen in Ukraine la siiyo hubka nukliyeerka ah ka hor inta aanu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden xafiiska ka tagin January. Weerarada Ruushka ayaa sababay qaraxyo ka dhacay magaalooyin ay ku jiraan Kharkiv iyo Lutsk. Kyiv waxay ahayd magaalada bartilmaameedka weerarada, laakiin maamulka Ukraine ayaa sheegay in dhammaan gantaalada lala beegsaday caasimadda la qabtay. Maamulka militariga ee Kyiv ayaa sheegay in weerarka uu socday in ku dhawaad 9 saacadood iyo bar ah. Ugu yaraan 12 goobood oo ku yaala Ukraine, oo ay ku jiraan saddex gobol oo galbeedka ah, ayaa la garaacay. Wasiirka tamarta Herman ayaa sheegay in koronto la'aan degdeg ah ay dhacday. Dhanka kale, madaxda maamulka Rivne ayaa sheegay in sahayda korontada laga jaray in ka badan 280,000 oo qof oo ku nool gobolka galbeedka. Gobolka Lviv, ilaa 523,000 oo guri iyo meherado ayaa koronto la'aan ah, sida uu sheegay madaxa gobolka Maksym. Magaalada Kherson, mas'uuliyiintu waxay sheegeen in laga yaabo in koronto la'aan noqdaan maalmo. Saraakiisha Ukraine waxay ka baqayaan isku day kale oo wadajir ah oo Ruushka uu ku doonayo inuu ku baabi'iyo korontada. Waxay in muddo ah ka digayeen in uu Ruushka kaydinayay gantaalada loo yaqaan Cruiser iyo gantaalada balastiga ah si ay weeraro isku dubaridsan oo guud ahaan dalka ugu qaadaan nidaamka tamarta ee Ukraine.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.